Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qiimaha leh, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Waxaan halkan uga duceynayaa Barbar Omar. Ilaahay baan caafimaad u weydiinayaa dhimarka iyo dhuuxa gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dhib ku jiro, dhibka uu ku jiro inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay u weydiinayaa. Kolleyba waa wiil Soomaaliyeed oo annaga dhan nagu weyn. Meel kastoo aan joogno annagaa ku baaba'ayna, annagaa kala lumayna. Ilaahay asagana caafimaad ha siiya walaalkeen. Waa wiil Soomaaliyeed, qabiil male, saakoo kale qabiil ma taagna. Waxay taagan tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan gebigan inaan ka wada qayb qaadano. Wiilkaas ummadda inta meesha iga daawan doonta iyo inta ila joogtana ha u duceeyaan. Qof walba faatixada ha ku kabaan. Dhibka hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka saara. Caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Waxa cayrsanayana Allaha ka reebo. Kolleyba Barbar ma waalla, laakiin waxbaa cayrsanayay, balaayo anaan u jeedinay ummaddu faraha la wada galeen. Ilaahay baan u weydiinayaa caafimaad dhimirka iyo dhuuxa gala inuu Ilaahay siiyo. Wiil dhalinyaro ah. Safaarada ma lihin oo dowlad ma lihin oo waxna caawinaya, Ilaahay unbaa na caawinaya, ma jirto. Laakiin Soomaali meel kastoy joogto waa inay iyadu iscaawisaa, loona gurmadaa. Maxay ay toonay laga wana warqabaa oo la raadiyaa wiilkaas. Asagana hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka soo saara. Waxa cayrsanayana Allaha ka reebo. Insi iyo jin waxay yihiinba Allaha ka reebo, iyo shaydaamaba Allaha ka reeba, Rabbiga weynha ka reebo. Waxaan aniga isweydiiyey caawa dhowr topic baan ka hadlayaa. Xildhibaanadii baan ka hadlayaa, magaalada Muqdisho dalka la baabi'inayana waan ka hadlayaa, meesha naloo wada iyo sida aan u foorarsannahay oo weligay aan ka hadli jirana waan ka hadlaya, haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan isweydiiyey, waxaa lay fanaaniintii shayaadiintii ku xaroodeen heese adduunyadan ordayana waa dinkay arkayay. Anigu haddii aniga la yidhaahdo waxaas ma ihi, ma Ilaahay qaaliquraxmaankalaa laga dhuuman karaa? War fanaaniintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een, war siyaasiyiintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een. Intaas uu wiilkaasi xanuunsanaa wiig bay ku dhowdahay buu qayla dhaaminay oo aan u jeedna. Hal fanaana oo ka hadlay ma aragteen? Waa dhif iyo naadir. Kulligood waa wada dhuunteen, kulligood shaydaankay wada caabudeen. Islaamka, diinta Islaamka waa ka tag. Kuwa waxaan arkaya Nairobi show iyo ugu dhegan yihiin oo laha la soo galo. War lacagtiin miyay idin cadaabin maalinta yoomalqiyaame? War ka jooga ummadaanu. Kulligood waa wada xawilan yihiin, cunay wada doonteen halkaas. Risaaqad Ilaahay miduu isiiyo, Rabbiga caalamiinka ah miduu isiiyaa iga badan. Kooba bariis ah Ilaahay hadduu isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anigoo idhahdaa iga badan. Fanaanow, gabigii waa wada dhuumateen. Fawaaxish awalba fawaaxish adikoo ahaydeen baad weji xumana ku darsateen. Tanagyadii iyo janacyadii aad garaacanayseen baad waxaad ku darsateen ehlu naarnimo. Laakiin haddaad isleedihiin aadanu waxba ma oga, Ilaahay baa wax og. Mid mid baadna usoo wada daadanaysaan, kulligiin mid mid baad usoo wada hoobanaysaan. Intiina shaydaanka u doonateen, dhaqaalaha u doonatay, inta Ilaahay cabsidiisa ka tegay, waxaad ogaataan haddaad tirahdaan annagu shayaadin ma caabudna aad tidhaahdaan, Ilaahay inaan laga dhuuman karin ogaada. Aadana ka baq iyo Ilaahay ka baqna, Ilaahay ka baqaa ugu fiican. Anigu aadana intaan raalli garaynaya, Ilaahay baa raalli garayn igule, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Waxaan sheegaya waan sheegaya, halkaasaan soo galaa, waxba Ilaahay cabsidiisaan u hadlaa. Kan qanci iguma jirto, kan wax u sheeg iguma jirto. Laakiin fanaaniintii farbaa idinku wada godan, adinka dhan shayaadiintaad caabudaan. Kuwiina farahaasaan ka siinayay iyo kuwiina laalaabayay iyo kuwiina saa u qardadoofinayay, kulligiinba baasaa nacfi baad u doonateen. Laakiin Ilaahay tiisaa ka weyn. Siyaasiyiin baa ku jirta. Odagaan Aadan Garam Garam oo baarlamaanka xaaraanta ku haysta xataa ku jira. Odagaan Xasan Shiiqoo eberkaa oo shacabkii masaakiinta ku tumanayaa ku jira. Waxaan leeyahay, war xaggee nala ka haystaa? War waa nala haystaa, xaggee nala ka haystaa? War Ilaahayow adigaa casiisa. Dadku hadday Qur-aan akristaan oo dalka xijaab ay xijaabaan oo Ilaahay baryadiisa iyo cabsidiisa aan usoo noqono, culayska aan nagu raaga dhinac buu nooga degayaa. Kulligood, kulligood shayaadiintay wada caabudaan. Waxaa dowlad Soomaaliya ku sheeg ah ee magaalada Muqdisho fadhida. War 40 sano, 40 sano muddo aba waxaanu ku jirnaa waa la dilay iyo waa la isdilay iyo waa la isdagaalay iyo dhiig unbaa qulqulaya. Waa 40 sano aan cagacagaynayna. Caalamka meel ay ka shaqaysa male. Kuwa waxaa lana joogaa shaydaan noo ah oo na dila.
Labalabaa la isugu kaaya diraa. Sixirada la sheegayo wada madmadoobaa naloo adeegsaday. Annaga dhan dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya, dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya. Dowladnimo ma haysano, lacag aan leena caawa ma haysano, dollar nala ku gumaysanayaan haysanaa. Siyaasiyiin caawa nafle oo dalka haysatana ma leh. Waa sida wiilkaasi u sheegayay, gebigood waa wada xawilan yihiin. Ilaahay bay ka wada. Waxaan le, war dadkaanu ma Alla ka baqaan? War dadkaanu ma jannadiiba adduunka, ma jannadiiba iyagoo adduunka saaran loogu bishaarey? War dadkaanu maa Ilaahay ka baqaan? Meeqaa la Xasan Sheekh, war maa Ilaahay ka baqdi? Waagu halkaa ishaas isagoo guduudan oo tahay uu yimid, oo dhagtaasu fuqsan tahay uu yimid, uu gacnaha marba mar noo duubanayay, balaayadan madow buu la shaqaysanaya. Maxaa hooyooyinka masaakiinta guryahooda loo baabi'iyey? War maxaa dadka habeenbarkii loo garaaca? War hubkaad aragteen buu xataa Xasan inta soo rartaa baarlamaanka aad u jeediin iskhilaafayaan, ayagiibaa iskhilaafaya. Waa celi iyo soo celi, waa celi iyo soo celi. Aawa Xasan Mooryaan? Sixiroolayaal weeye. Shalay waxaan arkaya culumaan iska soo aruuriyu yiri, ninka culummada hadduusan diinta Islaamka dadka wuxuu sheegin, aniga umigaa waxba ima dhaamo. Nin shiiq ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo miday caawa Soomaaliya ku jirtana inta dhex tagay bariis iyo hilib ka dhargana, wallaahi baana sheecal wajiis intaa in la ka dhegaysanayn, intaa shaydaan wajiis inaana intaa ka dhegaysanayn waa daalin. Waryaada u geeyo gabadhii yaraydoo jaamacadda kasoo baxayso, hoteelkii Dayax uu la jooga, ninkii la jooga miyaan anigu saaka wax weydiinaya? Sheekh baan weydiinaya. Sheekh Somow, haa, Sheekh Somow waa shiiq, waa sunna wal jameeco. Anigu waa raacsanahay sheekh, shiiqa waa raacsanahay. Sheekh Somowow, war Sheekh Somow iigu geeye, Sheekh Somow iigu geeye. War Sheekh Somowow, waddanka Qur-aan ku akriya, waddanka Qur-aan saara. Balaayo anaan ogayn baa dadkii oo dhan wada kacaysatay. Dad fayow lama arko, kulli waa wada waalan yihiin. Dadku dhiiggaysaa u qurqurinayaan, miyir iyo maskax ma leh. War waddanka Qur-aan saara, waddanka Qur-aan saara, oo magaaladan Muqdisho oo dhiiqadu dhex fadhido, oo xaalku dhex fadhiyo, oo hooyooyinku aysan hadli karin, oo ummaddu aysan hadli karin. War masiibadana haysata waa masiibo siyaasiyiintayada. War fanaaniintii cucunkaada oo janaxyada garaacayseen baad ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay mid walba riij aan noqdo buu shaydaan iyo Ilaahay naar Ilaahay ay u wada gateen. Ma siyaasigaa joogaya marka? Ma siyaasigaa joogaya? Ma siyaasigaa joogaya? War 40 sano maxaan isku dilaynaa? War maamul goboleed caawa calan Soomaaliyeed ogol maaragtay, mid walba waa diidanya. War dalka maxaa ku dhegan baa leenahay? Balaayadan madow oo naloo soo xawilay baa dalka dhan haysata. Wadanka Qur-aan saara, culummada nadiifka ah, culummada nadiifka. Culummadii waa mid weeraraya iyo mid weerar celisa, inkastoo la yiri culummada ayaan lagu talax tegin. Mid baa wuxuu kuleeyahay saxiix daciifa la keenay, mid kale wuxuu kuleeyahay war anigu ma keenin. Culummadii xataa waxaan u malaya ma garan karo, ma garan karo. Shayuuqda caalimka ahoo waddankan Qur-aan saara. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, aayadda Qur-aanka ah ee aad xafidantiin ina anigoo uma ah aad ii sheegtiin baad leedihiin oo aad i tirahdaan gabaray yaa waa kaas, inaad hooyada masaakiinta ah ee dhibaatadu haysato. Wargebigeen waa foorarnaa, saasaan u wada foorarnaa, waa wada foorarnaa. War caawa dalka dadkii ka talinaya ma aragteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya, wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed dilaya. Kanna magac baa loo bixinaya, kanna magac baa loo bixinaya. Waa saalfikad annagoo dhan nala ku baabi'inayo, nala ku xaalufinayo. Wallaahi haddaan dhintana maalinaan maanta ahayn baad igu ogaan doontaan. Waddanka intaa la eg dowladnimo looma rabo, oo calanka inuu istaaga lama rabo, oo ciiddu inay istaagta lama rabo. Waxa wiilal ooyaya social media waa adika arkay. Mid baa Australia ka ooyaya, oo mid baa Faransiiska ka ooyaya, oo barbar waa anaga u jeedna caawa Norway buu ka ooyay. War annagoo dhan gebigeen ilmahayagii waa la Norway, ilmahii Soomaaliyeed, meeqa ilmo Soomaaliyeed oo hooye ka qaadat? Safaaradda odaysa ma leh, dad dacwoonaya ma leh, haykal dowladeed ma hayna. Annaga dhan waa baaba'na, waa wada foorarnaa. Ummad foorartoo balaayo inta lagu dul saaray, xalanana dhiigga inta la geeyay ciyaalka lagu dhuuqaan wada nahay. Haddaan dalka Qur-aan la saarin oo aanaan Alla ka cabsiga gadaal aanaan ugu noqono, wallaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa, oo bilaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa. Haddaanaan inta wada weysaysataan Soomaaliyay gebigiin aydnan Qur-aan wada akhrisan oo dalkan culummada aysan u istaaginna. Xasan oo hooyo maskiin oo 10 saac oo habeennimo weeraraya, waa 10 saac oo habeennimo ba hooyo masaakiin oo wadani ah oo dalka iskale baa guryaheedii loogu dhacay. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee dalka loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee u soconnaa? Xaggee hooyooyinka ooyaya looga nixinaya? Xaggee dadka beeshinkaa loo wadaa? War ma isweydiisay? Oday baarlamaanka waxaa fadhiya siciroolaha midka ugu weyn oo robadka ah baa fadhiya, markaasuu baarlamaankii dhammaa xoog ku haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaana Haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa, odaga Aadan Garam Garam oo sixiroolaha ah, Ilaah waa ka iiga sarreeya aniga iyo isago gacan baa meeshay sareeda taagna. Haddaan taagnaan lahaa, kabaha aan wataa waxaan dhihi lahaa bariiska dhas yaa caaga biyo, inta caaga biyo hore u siqataan afarta sararood u geli lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ilaa ay dowladnimadu dhammaanayso kalfadhi kasta hala i ganaaxo. Markaan ku soo noqdaba yaddaan u kaylay lahaa nab. War wax iska celiyi waaye, waa daalim aqusunaasa. Markaas ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin. Aawa dowladda aad haysata? War aawa dowladda la haystaa? Ma 9 saac habeenimo hooyada laga oysiinaya dowladnimadu? War midka lugaha dheer loo maantii dhaweyd wiilasha masaakiinta, wiilasha laleey cayday ku jiraan iyo kuwa kaloo ciidanka meesha isku baabi'iyeen, haddana kuwii kalaa kusoo noqday baa la yidhi. Aaway ciidanka? Ciyaalka masaakiinta la baabi'inayaa. Kan dalka banaanka laleeyahay cayduu jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan laleeyahay waa la dil goor tagayaa qoriga u sitana waa wiil Soomaali. War yoomalqiyaamihiyaan dhex taaganahay, dowladnimo ma haynee. Ilaahay aan weydiino, Ilaahay gacmaha kor inta ugu taagno oon Qur-aan akhrisanno, Ilaahay baryadiisa aan usoo noqonno. Dowladda malihin waa tabinkay gabadha sareedaa ku hadashay dowlad inaysan jirinin. Aawa ma waxaa weydiiye aada garqa? Ha ka bihin, ha ka bihin. Mar allaale iyo markuu arka Xamse iyo in lasoo hadal qaado Xasan Sheekh wuxuu ha ka bihin, ha ka bihin nidaamka, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bixintaada. Doofaar baa tahay laba calood leh oo sixiroolaha natis natis dhalay ah. Aadan Garam Garam, Ilaah waa ka iiga sarreeya baarlamaanka. Haddaan kuugu imaan lahaa bartay sareeda fadhida inta itiraada ka bax, haddaa idhiilaydna caaggaan ku dhiilaayo bariiska nab waa kugu qaban lahaa. Wallaahi xataa haddaan boorsada sita waa kugu qaban. War ma waxaad aragteen baarlamaan bastoolada lala soo gelayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan dadkiisi loo hanjabayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan isbitaalka hadduu u socda laleeyahay naayaa waad af dheertay laleeyahay? Miyaad aragteen? Ma waxaasaa dowladnimo? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Xaaraanya wada sicir noolayaasha oo shaydaamada shayaadiinta la shaqaysta oo munaafiqiinta ah. Aawa dowladnimadu? Ma hooyada 10 saac oo habeennimo laga oysiinayaa dowladnimadu? Ma guryaha loo daadanaya shacabka masaakiinta ay leeyihiin baa dowladnimo? Xasan, guri dhisi maysid. Qur-aan baana isaga kiin saaraynaa. Ilaahay baan inta tawakalno oo kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqono gebigiin Qur-aan idin saarayna, xataa kuwa maamul goboleedyada jooga. War Galmudug baan aragnay, intaas waa la isdilayaa. Maalintuu asaga yimaado qabiil baa laysugu olo olaynaya. Balaayada u wata maslaxadba ma yaqaanaan. Ha la isdila ma ogiye, balaada daba ordaysa asagu waa ha la isdilo, maslaxadba ma yaqaanaan. Dhiigga daadi, hubka rar, kan kala rar, beentay kaaga jabdhigan kuwa xuxuma baarlamaanka fadhiyo natiskooda ahu. Gabadhii Cadarayda waxaan arkaya tiri maxkamad Cadare. War Cadar iga gaarsiiye Cadar, waana gabaraan jecelahay run ahaantii, laakiin Cadarey, annagaa kule Xasan, annagaa kule Xasan hubka asagaa iskale, asagaana soo gatay. Mana xirxiraysaa Cadare? Cadarey, mana xirxiraysaa? War Cadar iigu geeya, Cadar iigu geeya. Habraha xuxunkoo dirta waa usoo noqonaya. Cadarey, Cadarey, qarannimadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, aakhiradaadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, ma Xasan waa ina habreedkay miyaad aad dhaafsatay adduunyada dalkaagii dhammaa? Miyaadan ogeyn xabaal in la gelayo, aakhiro ay kaa dambayso? Xasan waxba kuu noqon mayo. Ummadda masaakiinta ana ha ku waxaysmin, ha ku waxaysmin. Ummadda masaakiinta ana ha waalin. Cadaray, waxaan u soo noqonayaa habrihii dirta ahaayoo dhadhawaaqayay, midii gobsanayd iyo midii kaloo caasa dhadhawaaqa ahayd. Maalmaha waxaa la idinka celinaya Cabdisamad Macalin Maxamuud baa la idinka celcelinaya. Waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa habar hogloojiid weeyaa la yiri. Cadarey, baashii ii sheeg. Cadaray, iga raallow, adiga maahane. Caasha koosey, adiga iyo midda ganaha weyn la muxuu ahaa, Gorsan miyay ahayd, oo Xasan Sheekh qodbasirada uu ku qabaa laba naagood oo baarlamaanka ku jirto. Xasan qodbasiro ku qabaa labo. Wallaahi oo bilaahi, haddaad Cabdisamad Macalin Maxamuud aad ka fogaan weysiina, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, ceebiina banaanka keenaya. Naayaad saad baarlamaanka ku timaadeen, anna waan ogaa, Ilaahayna waa wada ogyahay inaad dharka inta wada dhigataan aad wada oysaan. Naagan bawdadeeda saa loo soo dharbaxinaysa ku jirin. Na maxaad ku haysataan Cabdisamad Macalin Maxamuud? Maxaad ku haysataan? Habar yarna waad leedihiin, waana u fadan lacadiine. Naayaa, haddii ilmahaagu ay yihiin kuwa caawa guriga ii jooga iyo Xasan Sheekh ehelay wadaagaan, ehel iyo qarankana qarankaa aniga ila qaalisan. Eelo cid kuma raaco, laakiin qarankaan anigu dadka ku raaca. Waxba dadkaa isaga dhigin, ha isaga dhigin inaad aad ka xigtid dadkaa isaga dhigin. Cabdisamed Macalin Maxamuudda waxbaa u fafakanay. Yaa dhala ma taqaanaan ayaa Cabdisamed Macalin Maxamuud? Sheekh Yuusuf Direed baa hooyadiis dhashay. Sheekh dhammaa ee Galmudug oo dhan diinta baray baa awowgiis ah. Habaryartiis baanahay, anna waa abtigay.
Anna waa abtigay. Meeshaad adinka aad ka warwareegan laydeen ama dadkiisa cayrcayrsadaan, haddaad banaanka usoo baxdaan, anuu marna abtigay habaryarna u ah, anna habaryar baanu ahay, asna abti buu ii yahay, anaana u hilinayo halkaas social media ugu jiray. Ina Macalin Maxamuud aabihiisaa shiiq ah, oo awowgiis baa shiiq ah, oo hooyadiis baa shiiqad ah, oo asagaa shiiq ah. Annagayna meesha noo joogaan habrihiinaan fararag fararag leh. Wallaahi iyo bilaahi, camankaasaa i buuxee. Wax allaale iyo waxaa tiin oo dhan banaanka inaa keenaya. Ar naagtee maanta kadib Cabdisamed Macalin Maxamuud la hadasha, ar intay isugu tagtaan meel. Anaa habaryartiisa, habeenna anaa idinka xiga. Habaryar baanu unahay. Haddaad habaryar u tahay, waad ugu ordaysaan. Naayaa, ilmahaagaanan caasakos caawa anigu af aan kula hadla aanan lahadeen. Meel haddaan ugu yimaado, habaryarnimada aan ku ekayn lahaa. Cadar maxaan uga xisoonayaa? Naayaa, wiilkan eedada u ahay baan cadar uga xisoonaya, aanan kula hadli karinin. May fahamtay? Naayaa, siinka iyo saadkuna ha idiin kala saaraadaan. Habraha dirta ah oo baarlamaanka ku jira, naayaa, siinka iyo saadku ha idiin kala saaraadaan. Wallaahi iyo bilaahi, caawa qof yaqaanaa loogu dhartay ina Macali Maxamuud iyo adinka. Caawa markay noqotana ina Macali Maxamuud baa soo abbaari lahaa. Saa asagaaban habaryartiisoon buyuura aan ahay. Ma maxaa idinku diray wiilka? Maxaad u cunaysaa wiilka? Naayaada qabxadayow isku yimid oo wada foolxumada badan loo Xasan Sheekh intuu ugu yartay madaxtooyada. Anigu nidaamkiin iyo macnihiina aan ogahay. Habar walbaa shaa dhawaaqda, ha Cabdisamadow meel kale. Naayaa, meesha waa meeshaad ka qaraabanaysa. Adna waa ku ogay, adna waad is ogtaa. Naayaa caasakos, waxba hana dhawaaqin. Wallaahi baanan Cabdisamed Macali Maxamuudna anaa ka kaftamin. Saan magaca surro u nahay oo dhan, Cabdisamed Macali Maxamuud kama kaftano, ilmo Macali Maxamuud kama kaftano. In adeertay baa dhashay. May fahamtay? Afkiinana kuma taagi kartaana, laba liiraad saaraysaan. Habar habar loo waayaale waa habar. Anaa habaryartiis ah. Naya, kuwa habaryarahay a markay i caayayaan, afkaygaan kala xisooda anigoo gabadhoodii ah inaan caayo. Ay ana u jeeda inay i caayinayaan baan waxaan oga tagaa naaskoodii baad nugtay. Haye naam, waxaad garan weyseen wiilka haddaad habaryarba aad tihiinoo habaryarnimo intaas in laega idinku jirto, naa gabadhaygna adeertiina wiilka ay dhashay miyaad ka xishoo weyseen haddaad habaryaraba tihiin? Kalaabiyahay isku timidoo wada maafiyada ahoon cid ay wax u qabtaan la arag. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, naag naag baan idin bacsanaya haddaad mar dambe Cabdisamad iyo meelu taagaya aad ka hadashaan. Anaa dir ah, anaana idiin taagan, anaa habaryartiis ah, asna waa abtigay laan dheere. Haye Cabdisamadow, waa ku ognahay meesha adigu intay ka hadlaysa. Marka adigu maxaa qabataa? Yaad qabataa? Maalintii kursiga caasa aad damacda, cunugtaan yarta ahoo shalasay ku timid anigu aan ogahay, iyo ulalkay seexanaysa anigu aan shala ogahay. Adiga sifead baarlamaanka ku timaada, hawiyaanahay, hawiyaan ilma u dhala. Wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ilmahaygu ay yihiin, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhartay, nin walboon ag tago dadnimada anigu aan leeyahay baan fuulayaa iyo ciddaan anigu ahay. Hadday qabiil noqoto, hadday Soomaali noqotona, gabar Soomaaliyada wadani ah baan ahay. Laakiin weligay inaanan baal aniga igu jira iyo baal waa hore igalay aanan qabiil ku dooranaynin. Ninkaan u tegaya hadday danu igala dhaxayso, fartaan ugu yeeray, war waxaasaan rabaa aan leeyahay, ma isiinaysaa? Kirif kirif intaa leg hadduu keeno, wallaahi albaabkan kaga boodaya iyo bilaah. Hay fahamte? Markaad sanadkii dharka aad soo dhigan jirteen baa soo dhow. Cabdisamad sashooladiisa naaguma kulaali karta, mana kulaalayso oo wallaahi ah. Maalmahanoo dhan biisi baan awaan idin eegay. Cabdisamadow, Cabdisamad taariikh baa laga qabanaya, habar yartiisa baanu nahay. Foolxumadiina naayaa mays aragteen? Qabxaday oo isku yimid. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Caasakos iyo gabsanay, haddaad mar damba shoolad uu ina Macali Maxamuud uu leeyahay, Cabdisamed Macali Maxamuud uu leeyahay, haddaad mar damba soo kulaashaan, aniga anaad ii yeeranaysaan. Aniga safaaradihiina uusleh najaasi ay wada beerka dhulka ku hayso, ciday kobiya u daran aan la arago. Nidaam xumada iyo anshax xumada iyo bishishan xumada waddanka ku jagon, anigu historygooda aan ogay. Wallaahi haddaan hadlo iyo bilaahi, ceebihiina banaanka aan keenana waa lagu kala tegayaa. Uma fadan la caddayn kartaan Cabdisamed Macali Maxamuud, uma fadan la caddayn kartaan. In adeertay baa dhashay, ina adeertiisna waa i dhashay. Saan ku irinaayaa? Maxaan idin iri? Waa naagaha dirta oo soo kala qabanayo Xasan Sheekh moodaya. Beri yuusan adika idin dilin, dib yuusan adika idin dilin. Aawa gabsan, beri yuusan adiga ku dilin. Wallaahi baadan Aamine iyo aadan ka saraf badnayn, ayadoo weliba taxfidul qurada aqoonyaan ah. Nimanka diregaanka weeye ayaga. Beriyaysan adika idin dilin. Xamuda hadal yar baanuuna waadeenta waa afdheertahay. Maxaad ku joogtaanoo nidaam ah? Maxaad meesha ku haysaanoo nidaam ah?
Haysaan wallaahi saa un baan u eegnaa. Naagu maxay ku sheekaynayaa? Anaa habaryartiis social mediana asagoo kale nugu jira, asagaan ugu jiraa. Shiiqayagii baa dhalay, waa dhal, waa dhal culumu ka awoowe ka awoowe ka soo jeeda ilaa hooyadiis. Ninkaad faraha ku taagtaagaysaan, naagna looguma talagelay ina Macali Maxamuud ay faraha ku taagtaagto. Maxaan idin idhi caawa? Adinka aniga magac ila sheeganaya iyo asaga markay noqotona, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhartay gurigiisaan soo abbaari lahaa, asagaan koobka biyaha la cabila saa, asagaa i yaqaana waxaan gala iyo waxaan gudo, magacna igu yaqaana, dadnimona igu yaqaana. Laakiin habrihiinaan dhadhawaaqaya, habrihiinaan dhadhawaaqaya oo madaluufiinta ohon anigu ogahay positionkay ku nool yihiin. Ar naagtee dambe, ar naagtee dambe, anaa idin calaadiyay. Inta baarlamaanka ugu tagtaan ina Macalin Maxamuud, ar Cabdisamed Macalin Maxamuud, ar naagtee kula hadasha, ar anaa idin iri. Qabxadayow isku tagoon aqusnaasiinta oon xishoodkii xayada lahayn. Xasan tara fiican way Xasan, dadka dhan baa caayaya Xasan, annagoo dhan baa caayayna. Hooye, hooyo maskiina iyo aabba beeshin oo Xasan dharka ka furtay. Xamar baa afarteeda gees dhiiqa wardaysa, asaga iyo midka labada lugood dheer ee caawa Kismaayo inta dhex taagan wax allaale iyo wuxuu Soomaali ugu oolilin. Annagaa, annagaa leh. Laakiin Cabdisamad afkayda kagama dhici karo wallaahi. Haddaad mar dambe Cabdisamad adigoo ka sheekaynaya aan idin maqlanay, ceebihiina, ceebihiina calooshayda aan ku hayaan wallaahi banaanka soo dhigaya iyo historygiina. Qabxadayow isku yimid naya wiilka ina Cadar caawa waa ina adeertiis, asaga iyo Cadar hadday is haystaan uma kala hiliyeen, waa laba qofooda Hawiye isla ahaan dhina banaankaasa ka bixila. Laakiin adinka badweyntee isku soo tuurteen? Na maxaad qabataan? Naayaad u shaqaysaan? Na kursi gabadhayadii ay aan u raadinaynay buu Xasan Sheekh diidan yahay. Habeenkiina waan idin ogahay baabuurta la idiin soo diray iyo madaxtooyada marka la idinku laba naagood oo gobsan ay ku jirto khudba sira Xasan ku qabaa berri gobsan garaweynay asaga yuusa berri ku dili. Laakiin ina Macali Maxamuud in la yidhaahdo waa ka ognahay, maxaad ku og tahay? Maxaad ku og tahay? Mooyadiis baad ka umulisay, mooyadiis ina Sheekh Yuusuf Daraad baad ka umulisay. Cabdisamed maxaad ka og tahay? Yaa kuu sheegay? Ma Macali Maxamuud baad inta u tagta ka soo matajisay? Yaa kuu sheegay? Xishooda haddaad diidaan, xishoodka aad diidaanna habar habar loo waayaali waa habar, waa hogloojiid. Anaa habaryartiisa, aniga anaabtigay weeye, kamana hadli kartaan caqli wa sharcan. Asaga iyo Xasanna dhexdooda idinmaba qaado, ayagaa laba nin oo ilmo adeer ah, ama ha is ceyrsadaan ama ha isdaayaan. Laakiin badweyn ay nashaqo kulay naayadaha dhex dabaalanina waa naaga qabxadaha oo isku yimid. Mid walba waa dhawaaqaysaa. Na maxay ku dhawaaqan ba? One day qofay cirbadun u geliyeen ilaa waday ku jirta calooshu iga soo dhacdaa one day. Naceebiinaan asturnaa naayaada waa naagaa dhadhawaaqaya. Fariista aabiin iyo dirta beentaad meesha ku joogtaan iyo macnanaafkiinaba cunay kalaabiyay isku timid. Diroo dhanba adinka inaan idinkaga baxan asinka ku noqdaa. Dir baynu nahay, habar yar baynu u nahay, habar yar baynu u nahay. Naa Cabdisamad waanu ognahay meesha ka kul. Xaggaa ka kulul? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka cun yahay? Fariista najaas yahay ganaha wada doofaarkaano. Wallaahi anaa idin caayayo ina adeernimo iyo talnimona midna aan idinkaga xishoonaynin. Wiil asagiibaa cararayoo leh habaryarahay leh, ma habaryaray gartaan aqusnaasiinta? Habaryarahay waaye ukule, habaryarahay waaye, iska da habaryarahay. Ma habaryara yaqaan? Habaryar waxaa ii amida i xushmadaynaysa anoo u jeeda habaryarahay inay i caynayaan baan indhaha anugu ka laliya oon ka tagaa oo idhahdaa naaskoodii baad nuugtay, waxba dadkaa isugu soo waxaynin. Waabaad abtigaa isku dhacdeena waa labaad ha isku dhicin, ayagoo i wada gardaraysanaya oo loo jeeda baan haddana waxaan uga tagaa abtiyaday inay yihiin ama naagta i caynaysa habaryartay inay taan uga dhaqaajiyaa. Haye, naama garan weyseen saad ugu soo horumartaan dad? Mid walba waa ololayaa, waa ordayaa. Xaaraantaad idinka fataadaa idin ololadiisa. Xaaraan weel lagu shubaana wallaahi baysan buuxsamin weligeed, inaysan buuxsamaynin. Ololkaas iyo warkaas baad weligii ku wada jiraysaa. War aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Kii hadlee mucaaradnimo hadle ari oday xumo sixiroolaho najis najis dhalayna baarlamaanku fadhiya. Markaas wuxuu ku leeyahay hay haka bihin, haka bihin, inta baha sixirto. Wallaahi baan ku dhaartay anigu horta sixirka imaba qabtee. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay haddaan ku ag joogi lahaana aadan garam garamow caagka tuuryadaan sujuudda kaaga dhijin lahaa, dhab kaaga siin lahaa. Bastooladaa lala soo gelayaa baarlamaanka gudihiisa. Aawa baarlamaanku?
Xasan miyaa tale keeni kara? Laba xabo wallaahi wuusan rid dhegala xataa u khudbadayn kara. Xasan laba gooraa la ii doortay uu ku leeyahy, laba goor sirihiisoo dhan baraya oo wallaahi la iisoo diraa. Kuwa Cali Gaafa wallaahi iisoo diray sirihiis. Weligay iyo Allah qabiil islaameedna naagta ku abtirsatayba maba iib. Caawa kuwa guriga ii jooga naayaa ehelay wadaagaan, dadnimadaydaa ka weyn inaan cid inta tago baal waa hore tagay aan idhaahdo ilmihiinni baan dhalay, anaa lay dhalay. Haddaan qolo le waa la i dhalay, kuwa i dhaloo reer abtiga intaag istaagaan laandheera laandheera dhalo Habargidira waa i dhashay. Kuwaas waana ka cisoonay ayaga lafsadoodaan mareeno yaroo intaas haddaan ku arka mareeno yaro intaas aan la ina abtina kala dhaqaaji. Waaba ninkii guriga jooga baalkiisa ku abtirso. Dharkana markaad oo dowladnimada aad rabtaana duruucdaad faha iska siisaan. Wallaahi oo bilaahi haddaan nidaamkiina iyo systemkiina aan ka sheekeeyo ummadaad xataa dhogor la-aan aad uga baxaysaan. Ka fogaada ina Macalin Maxamuud, ka fogaada Cabdisamed Macalin Maxamuud, ka fogaada. Waa dhal culumo, shiiqayagii baa dhalay, kamana kaftano naayaada. Hadday waddadu idin qaadi weysana naayaada us afkiina laba liiro saara. Waa naagaa Xasan Sheekh iska gaday. Xasan Sheekh ha dhaca, annagaale down. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh down, annagaale. Adeer, qaranka iyo cid ehela markay taagan tahana qarankaa aniga igu weyn, qaranka aa igu weyn. Garbasaartayda qaran baan u sitaa, uma sito qoys, uma sito qabiilna uma site, qaran baan u sitaa. Qarannimadaana iga badan iyo dowladnimadii haykalkeeda inaan raadiyo. Xilkaad caawa aad ku fadhidaana iyo tiin maskiina ay wax ku leeyihiin oo mid cuuryaana ay wax ku leeyahay oo baalka ay wax ku leeyihiin dad masaakiin ah oo aydnaan koobka biyaha kaga darina ilmihiina keliya gobsanoo dhadhawaaqaysa. Ani waxba sheegi mayo, laba galoodoo doofaara banaanka soo dhigaysa waxba sheegi mayse. Cid aad koob biyo ah aad uga dartaan male berrina waxaa taa dharka inta soo dhigataan. Xasanoo hadde waa adigii qodbasirada igu qabay, gobsan baan hadde qodbasirada. Wallaahi oo bilaahi ceebihinaan banaanka keenaya. Car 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 la hadla Cabdisamed Macalin Maxamuud, car nin kalaba la hadla haddaa rabtaana. Car waa idinka dadnimo badan yahay, waana idinka abti jecel yahay, waana idinka ixtiraam iyo nidaam badan yahay. Habraha waalan ay tiri abartana maxay la dhawaaqdayaa eri Xasan dal xanaya way muxuu xiray? Yuu xereeyey? Yuu xereeyey Xasan? Ma sagaalka 10-ka saaco habeenimo hooyada maskiinta la dilayo Xasan xoreeye? Xasan yuu xoreeyey? Abiin iyo Xasanka beenta aad ugu haystaanba wase yuu xoreeyey Xasan? Ma hooyada 10-ka saaco habeenimo gurigeeda loogu dhacuu xoreeyey? Ma guriga 100-ka dollar ijaarka loogu jiro 20-ka dollar ninka waxaystaa dal xoreeyey? Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naayaa Xamar mawaydnan aragnaya afarta geese laamiga dhiiqada soo dhex gashay ilaa Wardhiiglay dhex taalla mayaadnan aragnayaada kuwa baarlamaanka ku jiro. Xasan waa tuug, waa toban wajiile, waa rabad meel fadhiya, waa sixiroole. Asaga iyo Aadan Garam Garam iyo midka labada lugood dheer. Aniga waa cibaadaystuur inta Kismaayo taga waa cibaadaystay. Xaa ku cibaadaysat? Xaa ku cibaadaysat? Wiilal yar yaroo masaakiina iska baaba. Aniga magaaladii aan ku magaaladuu ku dhashay, xaggee ku dhalatay? Tuugo gaan ah oo isku yimid ma dowladaawse waxaanu. Bal fiiri Aburobow oo one day 100 qofood gacantiisa ku dilay, waayda ku jiray oo 100 qofood one day dilay baa wasiir Soomaaliya ka ah oo Shabaab ahayo la wada ogaa. Meelu oga baxayna cid sheegta aan la arag. Naa meequu taqaadiir dilay? Meequu odaga cunkaa taqaadiir dilay Robow? Aawa gabadhayadii Qamarayd? Aawa nimankii madaxda ahayo wada sharafta lahaa? Aaway? Aawa ardaydii qalin jebinayso masaakiintayd? Yaa galbiyey? Yaa galbiyey? Aakhira u galbiyey? Yaa dhiigoodii isweydiiyey? Waxaas wey dowlada. Markaasa waxa le waa la xereey, waa la xereey, waa la xereey. Muxuu xereey? Yuu xereeyey? Naa yuu xereeyey? Nimanka culummada masaakiinta halka nin oo shiiqa ah oo sunnada sunna wal jameeca ah oo baalkii bisaa runka sheegaya Cali Wajiiso anigu aan ku arkaya baar ii sheeg aan ku arkaya Dayax aan ku hotel Dayax aan ku arkaya oo gabadha yartaa jaamacadda ka soo baxda beerka uga jiifay baa waxaa lagu leeyahay waa sheekh. Sheekh sharu idin wada waafaqda shayaadiin yahay wada dhagaalo. Xasan yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Wallaahi baan nin culumo ah oo Ilaahay taqwadiisa ay ku jirtaa intuu yimaado uusan ummadda been u sheegeen. Dadka social media ku jira waa lasoo xirxirayaa. Dadka yaa la xirxiri karaa? Maxaad nagu xiraysaa? Muwaadin Soomaaliyan ay oo buyuur ah. Kuwa waxaa midkii cumaayo ii sheeg wasiirka gaashaandhigga ahaayo tuugga ah wuxuu ku leeyahay dalkoodii baa waa in loo diraa warqad. Kaalo, warqad noo soo dir, kaalay, noo kaalaya. Mooryaan yahay kaykalka dowladnimo aan garanaynin.
Mid walba ogole dowladahoodiyaa lagu dacweynaa. Marka Xamriba adinka dowladnimada ma iyo hooyada 9-ka saac iyo 10-ka saacad cagaf cagafta geliseen, sow annagu adinka idin xiri mayno? Miyaanaan annagu adinka idin xiraynin? Kalaab yahay arruntoo munaafiqiinta aho waa wadaad Somow bisaa shiiqka ah, Somow, Shiikh Somow, shiiqaasa oo sunna.